Waxaa duminaya ninkii maanta maqduuca hala soo xulo, kaasaa duminaya. Odayaashaasi anigoo yaantii raggii la qorsheeyey baan ahaa. Markaa 4 habeen joogna waan kiisu soo noqday Laascaanooda. Kadibna waxaan aaday daanka ilaa meel barkadaha qolyalka rabshada halkaa ka jirto. Anoo jayga soo fuulaya odayaasha ku dhawaaqeen go'aanka. Magacaygaa ku jiray, iyagaa ii saxeexay, shirka waanu isla ogeyn, iyagaan ku idhi wada Laascaanood baa laga diray. Xaashaali lama odhan karo anigu kuma jirin, maa sax maaha dee, ila waddanka dhaqan baa jira. Wixii anigu aan nafteyda u deldelay nin igu odhan karo waa duminaysaa, waa gef. Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Karin Gorfood. Nimankii dee Haaruun Xasan baa meesha isugu yimid oo alabariga isugu yimid baan u malaynayaa. Karin Gorfood qura maaha. Odayaashu waxay yeeleen Karin Gorfood baan kusoo dhaweynaynaa. 50kii awowahay Garaad Maxamed kurgaraad baa aqal looga dhisayoo ninka ugu belaysan baan ahay, ciidan igu soo dhaweeyey. Waa xilli gebagebe ah, dineeraasa ka waa taagnaydeen. Hadal badan haddeer oo aad u sitaxan wakti looma hayo, dadku waa daalan yihiin. Waxaan rabaa saddex kelmadood baan taabanaynaa. Marka horeysa waxaa layna ka rabaa midnimo. Kow, Haaruun Xasan uu mid noqdo. Marka Haaruun Xasan mid noqdo, kadib Dhulbahanta uu mid noqdo. Haddaad burbursantihiin, Dhulbahantaa wax tari maysa. Waxaa lagu ballamay cid kastaaba in midnimadaa la ilaashado. Midnimadu maaha tasare qura, waxay noqonaysaa ilaa qoyska salkee laga soo bilaabo, dabadda sidaa loo socdo. Waxaa lagu ballamay in la ilaaliyo wixii lagu burburayo. Hawl baa la gelaya, hawsha iyagaa jirsan bay afarta joo akhlaaq xumo iyo cayb ay shubaya. Eeg, maaha gobannimo, maaha islaamnimo, maaha sharaf. Aniga markaan dareemo inuu afar oday wax khaladay, waa inaanoo aamusan idhaa odayaashii bal isu keenkeen, aan tashanay, isweydiino. Laakiin haddaan ku bilaabo ugaas kanuu sameeyey, eeg, waxbaan hagaajiyay mise waxbaan kharibay? Dalkan ninkii joogaa xogogaala. Annaga wax badan baanu ognahay. Ayaantii wadagarow odayaasha loo diray waa shiray hoggaankiina Khaatumo isma wixii joogay. Waxaa la soo jeediyey maxaynu ka yeellaa dal iyo dibad. Dhulbaanta wuxuu yidhi meesha cid ha loo diro. Hadda adigu fiirsada, waxaa la qaybiyey hebel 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 intaa ismada ah. Inta kale waxaa soo qoray hoggaankiina Khaatumo. Waxaan rabaa dad waalaa dhulkaa ka qaylinaya inay kilibka haddan ogaadaan. Waxaa la wixii wadaad meesha Xamar Garowa galay intii aan ismada ahayn, oday Firdhiyaa soo qoray iyo guddoomiyihiis iyo ko adigu nimankaa hoggaanka 45 ha la kala celiyo tolka baa layidhi. Waxa la aadayo laysku hayo waa siyaasad. Reer guuraa isdilay oo maga loo kala qorayo ma ahayn. Wuxuun in laga yiraa qofkii miyir qabaa wuu garanaya in wuxuun la odhanayo. Inaad ka joogto, inaad dhex gasho oo aad wuxuun tiraahdo. Odayaashaasi anigoo yaantii raggii la qorsheeyey baan ahaa. Markaa 4 habeen joogna waan kiisu soo noqday Laascaanooda. Kadibna waxaan aaday daanka ilaa meel barkadaha qolyalka rabshada halkaa ka jirto. Anoo jayga soo fuulaya odayaasha ku dhawaaqeen go'aanka. Magacaygaa ku jiray, iyagaa ii saxeexay, shirka waanu isla ogeyn, iyagaan ku idhi wada Laascaanood baa laga diray. Xaashaali lama odhan karo anigu kuma jirin, maa sax maaha dee, ila waddanka dhaqan baa jira, gobanimaa jirta, in la kala xishoodaa loo baahanya, ixtiraam baa la rabaa. Berri baa wax la ii diri doonaa. Haddaan idhahdo geedka anigu ma taagnayne waxba kama jiraan, dee hadhow adna habar wax ma sheegi karo. Hawshaas halkaasay ku dhammaatay, saasaa loogu diray. Nimankaa odayaasha ay way dadaaleen, halkanay danaynayeen. War boqoladiina horey sanadkaa jooga intaan si u noqonayno. Caqliga fura, Dhulbahantu si saxa sida bilaalka u fekera. Marxaladda maxaa kalifay? Maxaa sida tan yidhi? Halkaa maxay uga badin waayeen? Waxaan ku talinayaa haddii i yari leexato marka adnaba gurigaa dabgelin, soo maaha inaad tiraa see wuxuu saxnaa. Bal u fiirsada, war haddee nin baa quraca laan ka gooyey. Haddaa idhahdo kayntaba dabgeli, soo anuu kama xumi kii laanta yar jaray. War niman yaho, waxaynu u baahannahay si miyir qabta oo degan oo u baahan in xog la helo, oo u baahan maxaa arrintaas soo xaggee maxay ku salaysan tahay, oo u baahan in kiiska si dhaba loo eego. Ilmaadeerayaalo, waxaynu u baahan intaynu iska dayno deg deg inaanu noqono dad miyir qaba oo degan. System ma ogola, system maaha dee reer guuraaga loo aqal laba jabo u kala guuraya. Wuxuu ahaa maamul siyaasadeed ka dagaalamayay, wuxuu ku hanti hurayay inaanu soo bixin. Wixii anigu aan nafteyda u deldelay nin igu odhan karo waa gudanaysaa, waa gef. Hadalkaa waxaan ku soo ururinayaa kow, in la xishoodo. Hadalkaa waxaynu ku soo ururinaynaa warkaasina waa intaa. Nimankan odayada ah Puntland dee innagaa dhisnay, kana hadir waa cusub yoo innagaa dhisnay. Labadana u baahan wakti in loo helo lagu kala baxo. Baad u fiirsada, waxaa lagu yidhi Ingiriiska anu dhulkaa gaalada kama warhaye. Ingiriiskaa yidhi kooyada waa ka baxaya, 8 sanay ku qaada. Waa waddamadaa hore maray, ma garanaysa, ee reer Yurub. War nimanka odayadaa muddaynu isla jiitanaynaayo, waxay noqon doontaa in teem la helo aanu ku kala baxno. Tana jirto, iyaduna jirto, laakiin wax la kala gurto marba tartiib loo kala rabnaa. Saasaynu tartiibtaa ugu soconayna. Nin walbaba caqli ha ka soo shaqaysi, aynu ka soo fekero, oo cid kastoo kaliibkaa dhegaysta ha ka soo fekerto. Khaatumo maxay ku sii jiraysaa? Maxaa duminaya? Maxay ku nabadgelaysaa? Anigu waxaan qabaa waxaa duminaya ninkii maanta 17-kii ha la soo xulo, kaasaa duminaya. 2 bilood ka hor baa la qaybiyey, sheegnay bil ka hor docmo afarta jiho waa loola kala fulay. Reer la aaday oo la yiri xooli baa lagaa rabaa ma jiro. Warbaahintaasaa laga sii daayo, reer walba islaantiisa xisaabtiisa ka goosta. War laadheeri baa tiri xoolo badan oo aan raagin oo ilaa saa dambe yimaada. Dembigeenna Allaha dhaaf, dembiga waalidkeenna Allaha dhaaf, beeshan Alla barya Allaha barakeeyo, barwaaqo Allaha ugu bedelo, abaarta Allaha ka dulqaado, iska yeela Ilaahay intaa inaga dulqaado, xoolaha Allaha inoo barakeeyo, Ilaahay maalka inoo barakeeyo, Ilaahay gabdhaha inoo barakeeyo. Kuwa khayr bay qabaan, kuwa khayr qaba Allaha ka dhigo, Ilaahay ha inoo barakeeyo, odayaasha Allaha barakeeyo, wixii bukafaya caafimaad, wixii xanuunsanaya Allaha caafiyo, mid dhow iyo mid dheer wixii inagoo buka caafimaadka siiyo, caafimaad sare ugu bedelo. Ilaahu dhibtaa gaadhay waa mid inteena naftiisa inoogu halligee. Ilaa caafimaad sareecana, ilaa caafimaad ha siiyo, faya caafimaad baan leeyahay. Waxa iyo lafaha ilaa caafimaad ha u ilaahay afarta lixaad ha u soo celiyo, ilaahay afarta lixaad ha u soo celiyo. Ilaahay dhamaanta Ilaahay naga xijaabo, khayr dhammaanta Allah ina siiyo, masiibooyinka Allah inaga nabadgeliyo. Siyaasaddaa iyo qorshaha aynu soconno miday ku najaano ku barwaaqowdo Allaha ka dhigo, miday ku barwaaqowdo Allaha ka dhigo, miday ku barwaaqowdo Allaha ka dhigo. Mid kaloo khayr qaba Allaha inooga dhigo. Ilaahay mid shar laho arlada gubay Ilaahay haynaga hayo. Allahumma salli calaa. Waxaa duminaya ninkii maanta hala soo xulo, kaasaa duminaya. Odayaashaasi anigoo yaantii raggii la qorsheeyey baan ahaa. Markaa 4 habeen joogna waan kiisu soo noqday Laascaanooda. Kadibna waxaan aaday daanka ilaa meel barkadaha qolyalka rabshada halkaa ka jirto. Anoo jayga soo fuulaya odayaasha ku dhawaaqeen go'aanka. Magacaygaa ku jiray, iyagaa ii saxeexay shirka, waanu isla ogeyn, iyagaan ku idhi wada Laascaanood baa laga diray. Xaashaali lama odhan karo anigu kuma jirin, ma sax maaha dee, ila waddanka dhaqan baa jira. Wixii anigu aan naftayda u deldelay nin igu odhan karo waa duminaysaa, waa gef. Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Karingofood. Nimankii Jaaharu Xasan baa meesha isugu yimid oo alabariga isugu yimid baan u malaynayaa. Karingofood qura maaha. Odayaashu waxay yidhahdeen Karingofood baan ku soo dhaweynaynaayo. 50kii awowahay Garaad Maxamed kurgaraad baa aqal looga dhisayo, ninka ugu belaysan baan ciidan haygu soo dhaweey.